Waa kusoo duubaya kaamirada wax yar oo fogi fogi ku jira, shuca shuca ah. Marka waxaan rabay inaan ku sheego saa hadda ani aan gacantaada ugu jiro.
Wejigiisa ayaan rabnaa ninka wejigiisa. Waayahay, magacaaga saddexan u sheeg dadka.
Ibrahim Khaalid Daahir aa la yidhahaa.
Codkaaga uu gocay, telefoon soo gala umaleha.
Halo.
Haa, codkaaga waa gocay, Qaalidow.
Haa, maqal ma jira?
Ibrahim, haa, hadda ku maqalnaa. Haa.
Marka waxaan rabay inaan sheego macnihii nin dhalinyaro oo magaalada ka shaqaysta ahaa, xalaalna quuta, nin macnihii magaaladiis.
Maya, arrimahaas kale waa ka hadli doonaa. Fiiri Ibrahim, arrimahaas kale waa ka hadli doonaa. Magacaaga saddexan dadka u sheeg.
Magacayga Ibrahim Khaalid Daahir aa la dhahaa.
Okay.
Saa hore kugu sheegay.
Inta igu ekay, ma rabo inaan annaga wax baarayno, inaan xisii kicino dadka. Waxaan rabaa bes qoyskii gabadha, qabiilkii, dadkii inaan u caddeeyo inaad safe tahay, gacanta aad ku jirto, wax dhibaya buuqana uusan jirin, hawshaasina aan dhammaynayno. Marka saa igu jir. Dadka qaarkood ayaa laga yaabaa inay u qaataan Daahir inaan wax isdaba marinayo ama aan wax qaldayo. Kaamiraas qabo, kaamirada qabo, kaamirada qabo. Dadweynaha yaan rabaa inaan tusiyo. Xagaa u bedelayaa. Okay, saa ugu jir. Jiray yah, macluumaadkii o dhan baan isku soo aruuriyey, intay ka kooban yihiin. Wax uu igu inkiray iyo wax uu iga boodana ma jirto, ma fahamte? Markuu saa xaalad tahay, ninka kale ee hadda gatay videogan gatay ee askariga ah ee ninkan ku dhiftay dhabarka uga dhiftay qoriga lifkiisa ee xabadeeyey ee videoga xoog uga qaatay ee baadacadaha geesiga baadacada la yidhaahdo. Kiiskiisi baan Haddaan u gudbayaa, ma rabo iyo ninka darawalka u ah ee ninka la yidhaahdo Farxaan Qaroole iyo sababta markii uu tegay booliiska oo riboodka sameeyey oo codkii hayo uu dhahay aniga videogii.
Waa xiran yahay. In adeer kaale, Farax Qaroole iyo kulli WhatsAppkan wada tegaynaa. Isaga laftirkiisa hadda taleefankiisa lasoo dhigay, waa wicin haddaa u baahan tahan Farax Qaroole taleefankiisa anaa hadda kuu keenayo. haddaa haysatidna waaba Haysataa.
Halanka aniga day fiiri. Fiiri. Waxa dhacayo aniga idinka aqoon, aniga aan aqoon u leeyahay waxaa ka mid ah haddaan Farxaan ninka u dhiiba hadda ya Farxaan wuxuu qarinayaa darawalkiisa iyo geesay baadacadee kiiska ay ku jiraan iyo caddaymaha uu hayo. Markaan caddaymaha ka waxeysto.
Ma qarinaayo, ma qarinaayo. Nimankaas wuu hayaa, wuu caddeeyey inuu ku jiraan, wuu sheegay in adeer.
Fiiri, fiiri.
In adeer Daahir kiiska maad u daysa Safiyay?
Fiiri.
Ha ha ha.
Kiiska haddaan laga dayn waxay noqonaysaa Ninkaan day, ninkaan gabadha anaa ku sameeyey waxaan, aniga waa ninka gabadhaan kufsaday, shahwada waa shahwadeydii, qofka ma joogo guriga innagaa ahayn, intaasuu qaran yahay.
Daahir.
Laakiin fadeexaynta gabadha shaydaan baa igu qaad, waan duubay. Laakiin gabadha in lacag loobaada looga qaato, in videoga aan lagu dilo, laga garaaco, laga qaato, wuxuu dhan geesay baa caddaa sameeyey. Waana dacwooday, waana u sheegay taliyaha booliiska, qosqoslaan layga baxay, uu yidhi codkiina wuu hayaa, ya wax kasta caddeyn u hayaa.
Daahir.
Marka qofkii waxa kufsado, laakiin inaan ku tumanno oo haddana kuwii kale ee falka la galay aan qarinno yaa imaanaysa.
Daahir.
Haddaan booliiska ku wareejiyo waa aqaanaa.
In adeer Daahir, qorshahaaga iyuunu kaa halaysmin, hana hor dhicin, howl culus ha ku jirtaa. Sida aad wax u waday sideeda u wado. Waxyaalo badan Safiya waa walaasha, way kula ogtahay waxyaalo badan, ma fahantay? Anigu waxaan kula talin lahaa
Midda kale Safiya waxaan rabaa inaad fahamto, anigoon taliyaha booliiska ahayn, hay'adda sirdoonka gobolka Banaadir haysan, ninkii booliiskii iyo sirdoonka inta la howlgeliyay soo qaban waaya, haddaan soo qabto shaksi ah ya halkaa lafteeda waxbaad ka fahmaysaa, ma fahamtay?
Nacam, sax sax.
Ayo, waxaan kuugu nimida ahayd ina adeer, ma fahantay?
Marka ninkii aa la qabta, bash bash laba xabaa lagu dhiftay, kiiska waa la soo afjara lagu leeyahay, ma fahamta adiga?
Ha.
Habeen madow lama rabo ninka, waa inta baawar lagu qaado, markii baaristii dhammaato in loo geeyo, la xiro, kadibna aabihii la soo daayo, kadibna wadahadalka iyo baaristayda aan soo bandhigo iyo caddeymaheeda.
Oo maxkamad la saaro oo la cadeeyo.
Anoo laakiin bilaa Anoo caddeymo wadan. Midda kale, wiilka waxaan doonayaa live video inaan ka duubto oo ku saabsan caddayn say wax u dhaceen. Wixii ka dambeeya ayaan booliiska wareejinaya haddana laakiin
Daahiro, ninkaas gacanta ma ku hayne adiga? Ma hayne?
Anaa ku hay Anaa gacanta ku haynaya, haa.
Daahir.